Ha sheegani, ku soco.
Ma inaad qofkan ku aqoon oodna waxbay ka dhaxayn afka looma soo galo moogta.
Aw Fawsiya life ku jira ugu aw.
Warsaams.
Fawziya isbitaalka jirtaa, gabadheedaa leefka
Maxaa tiri?
Daahiro, dumar laan haddaan nahay, we suspect ninkaani asagaan ka shaki qabnaa inuu gabadhaas sheekadeeda ka dambeeyey.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Yaa ila hadlaaya?
Fawziya aniga waaye, Daahir Calisow, habaryarteed waaye.
Haye, Fawsiya aawe?
Fawziya raajaa la saaray wadnaha, mafahanta?
Haye.
Waxaa la dhahay berita hadduu Ilaah yidhaahdo hadda marka lifekaana dhahaya ha looga duceeyo. Waa raajadana waa lagu soo diraya, mafahanta?
Aaw marka gabadheeda ma joogtaa? Gabadheeda meeqa jir waaye?
Gabadheeda 11 jir waaye.
Ma hadli kartaa adi? Ma hadli kartaa? Ma kartaa?
Oo aqli leh.
Akoonkeeda ma wadataa? Ma kartaa? Aw duceyne.
Ilaahay Rabbigayo caafiyo.
Aniga waxaan ma fi aqaani, gabadheeda furfurtay, laakiin Fawziya waxay dhahay dhakhtarka wuxuu yidhi, mataqaanaa Daahir Calisow?
Ha.
Dhakhtarka wuxuu yidhi gabadhan ilaa 4 3 saac kabacdi waa fiirinaynaa, isbitaal kalaa wax looga qaban karaayuu dhahay. Wadnihii iyo sawirkiisii wixii dhanna intay ku jiraan, ma fahamtaa?
Haye.
Markaasaa Daahir Diiniya xitaa dhakhtarka la hadlay isagoo
Ha
Dalka dibadiisa baa wax looga qaban karaa
waca.
Way naxday de, way naxday, wadnaha go'ay.
umaleynaya. Naxday.
Daahirow, inaadan dhakhtarka ha loo sheego gabadhan pending attack baa ku soo booday arrinta ku
Gabadha sababta wadnaha u garaacmay dhakhtarka muu sheegtay? Arrinta ku dhacday ma looga sheekiyey?
Ha loo sheego gabadha, derbi ha loo diro xitaa.
Haa, waxba kama qarin, waa u sheega.
Haye.
Maxaa ku dhacay? Waxaa iri miidiyahana maxaa la yidhaahdaa, sawirro qaaqaawan iyo waxaasa laga keenay, nin guursaday baa keenay, maxaa la yidhaahdaa, waa kana wixii waan kuu soo diray, eeg.
Bismillaah, bismillaahi araxmaan araxiim. Ha.
Waxba kama qarin, waa u sheega.
34 jir waay miya Fuusiye Cabdullahi Cabdulla Jaylaani? Ha.
Anaa ugu qoray.
Dairo, riboodki xagee wax marayaa hawlihii?
Waa kana kulli macal kilkiliheedii macal wixii oo dhan. Okay.
Haa, sidoo.
Ah, food caddaa saaray. Ha. Ah, raajada waa computer casri wey, wax la soo saaray macal magaceedii kulli soo saaraya.
Dhakhtarka wuxuu yidhi maxaa saan wadnaheeda ugu gala anna wixii runtaa u sheegay, waxaa ku yidhi gabadhan reeraa isku qabsadeen, kadibna nin baa sawirro qaaqaawan ka keenay, life bay kortay, habeenadaana way dhafraysay, saasaa ku dhacday baa ku yidhi.
Ya.
Way dhacday, way dhuysaa ku yidhi.
Laakiin ani waxaan ku talinayaa gabadhan daawada oo qofka lagu hurdisiiyo in la siiyo say u nasato. Haddii kale wadnaha saan soo noqday.
Daahirow aboowe, daawadan waa in exciting medication la siiyo gabadhan, excitingkeeda la dejiyo.
Haddii aan gabadhan
Dhakhtar Soomaali suugaantiisa wax soo diray be dhakhtarkana.
Daahiro, kooma may ku jirtaa? Koomo soo fiicanta gabadhu.
Kooma kuma jirto.
Ayada xataa haddaan la haaso maku fahmay? Ayada hataa la haaso maku fahmaysaa?
Ayada hadda ha soo fiicnaan, haa, daawi waxbaa la suray, laakiin waa inay imaanaysaa umalaynaya.
Abo, in therapy la geeyaa loo baahay gabadhan, social mediana ku soo noqon, Daahir.
Ee haddaa hadda caawa soo gasho life, maxaa marka caafimaadaya gabdhihi haddii wadnaheeda la daweeyey oo life sii gasho?
Daawo hurdana hala siiyo.
Maya, saasaa ku yidhi waafiyay gelin hadda qolka gabadhaanaa furtay, gabadheedana waa wayba taqaanaa, waxaan ayadaa furtay. Anna waxaan ku yidhi ha loogu duceeyo, hebel baa saa yeelay iyo hebel qolkiisay kortay waxaa.
Maya, dami dami dhe iimow, aniga ii imaada, dami soo qabsa ku dhe gabadha ani qolkayga gabadha yartaa damiya lama rabo qol la furay. Gabadhan ha laga daaya lifeka, haddii lifeka laga dayin ee gabadhan waa qalaas waay, gabadhan way u dhamaatay, wallahi run idin sheegaya.
Sax wallaahi, abti saasuu dhahay oo emotional weeyuu yidhi, dhafarkay badsatay, hurda la'aanaa hayso, hadaladii buuqii dadkaa ka tira batay, nasid badanay gabadhaa u baahanta. Saa sheegtay waaye, dawo in la siiyo ay ku seexato waaye gabadhaan, wallaahi.
Daahiro, talabaad sidii kiiska u bilaabmay may seexanin. Soo ma ogid horta?
Ha, may seexan, may seexan.
May seexanin.
Abaa, wax yar isuga bilis, Daahiro aboowe, waxani waa wax serious ah, ma fahantay?
Gabadhan panic attack baa ku dhacay. Qofka saasoo kale markuu noqdo, maskaxda ayuu ka yimaadaa xanuunkan, walaalo. Gabadhan waxay u baahantay in hurdo la siiyo, at the same time waxay u baahantay therapist in loo qabto oo niyadda loo dhiso oo meel lagu xareeyo, dadkan ku buuqaya daraamadana laga yareeyo. Please walaalo, soo Ilaah baan idinku dhaaray, hooyanimadaa shaqaysa, gabadhu ilmahay haysataa. Waxna waa daraamo, waxna waa serious. Ha laga saaro walaalo waxaan beenta, Ilaah baan idinku dhaariyey.
Ilmo yar yara u jooga gabadhan.
Idinka waa inaad caawisaan qalbi, waa inaad carruurta caawisaan idinku intay nasanaysa gabadhu.
Break u baahan tahay, break in la siiyo.
Yes.
Caawimo joognaa ilmaheedii ayadaba, laakiin wixii waxaa ka taliyay maalinta qiyaamaa la isla hortaagaya Ilaahay wejigiisa.
Wallahi gabdhi Soomaaliyeed meel kastoo ku dhiban yihiin. Hadday guursadaanna guurkuma nabadgelayaan.
Annaga daa hablaha Soomaaliyeed nahay waa dhibanahay. Soo nagan marka ninka iska aaminayna wax walba dhac wac big dam waxbaa nagu dhacay Daahiro. Hadhow toona koomadaasaa dambays.
Ayada ugumaba jirto, cunug baa lagu dayacay oo laga xaday oo haddana ilmo yar yaray haysato.
Wallaahi bilaah.
Gabadha trauma badanaa ku dhacday. Traumaduna waxay keentaa qofka inuu maaragtay anxiety yeesho oo maaragtay maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa.
Anaa laba kiisoo khatar ah iska daba yimid, iyadoo lasku marka hore dhiiggii arrintii iyo haddana arrintaana qarxiska cunugii balaayo dhan baa iska daba timi.
Ku dhacay shock, way shoogsan tahay. Ma fahamtay?
Haa.
Marka qofkaaga iska ugu soo duceeya, ha loo soo duceeyo. Isbitaalkana waxaa la yidhi berri baa la wadayaa baa la fahamta, berri baa kan kale la geynayaa. Wallahan anna wax kasta waa u sheegay dhakhtarka, xitaa kan Daahir diina la dhahaa ugu dhiiba, ma fahamta?
Haye.
Oo ninka xitaa magaciisu qoray, wax kasta waa u sheegay. Maxaa gabadhaan ku dhacay? Gabadhaan waxaa ku yidhi sawirro qaaqaawan baa laga hayaa, TikTokay wareegaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, dadkii hadalkii bay ka badiyeen, qolal bay ka furteen. Maanta iyadoo lifeka ku jirtana joogay ka dhacda laba habeenay maysa.
Haa, laakiin lifeka inay soo gasho ma ahayd moogtahay lafta fudeedkii. Lifeka ha la iska daayo. Fiir lifeka caafimaad, fiir lifeku ma lifeku moogta xal ma keena moogta.
Sax.
Yaa ka ag daawanaya akoonkayga laga ag daawanaya?
Baaba yaabanaha gabadha waa lagu sixraa u maleeya TikTokaas.
Ha, TikToka iska dhaaf ku dhehe. Haddii aad soo geli karta akoonka soo gal. Gabadha faataxada u akrinaa, gabadha faataxada loo akriyo.
U ducaynayna, u ducaynaynaa wallaahi. Miskiin. Ilaahi subxaana watacaala ha caafimaad sare ana ha siiyo. May Daahir may taagnay markii dhacaysa?
Way fadhisay, way fadhisay, kursiga ku fadhisay. Daahira, waxaan la yaaba dadkan walaalay manaalay TikToka soo gala. Dadkan walaalay wadnihii xaggee laga geey? Bini'aadminimo yaqaanaan.
Ma naxaan, way qoslayaan baada maarkiis waa dhiloodhin.
Maya, aniga bay aamus naga aamus bay leeyihin ba ka waran, because waxay rabaan daraamo in loo
Hadda way qoslayaan, bal maxay ku qoslayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Naa hablaad leediina isku xishooda naagihiina naasaaf jeebada soo wada garaacaya baastirinta ah.
Gabadhan baa xanuunsanaysa.
Masiiba idinku dhacday gabadh walaashiina.
Habaarka
Ninka adareeskiisu waa soo helna, ma fahamtay?
Dadka habaarka ka dahaboonay.
Na waanu habaaraynaa dadka gabadha haddaayeen. Way edeb daran yihiin wasakda.
Namayda dadka habaarka ka daayo aamusa ku dheh, qoslina ku dheh.
Uf.
Cabdiriya hay'adda laga tahay, maxaan samaynaa?
Waa la Waxaan sameynaynaa Daahiro, horta waa u duceynaynaa kow dhe.
Gabadha u duceeya Daahir, gabadhana walaal dhakhtarka la xidhiidh gabadhaas.
Dhakhtar fiicanna waa inaan geynaa biidni illaahi alkariim.
Kow.
Marka imika dhakhtarkan aan wacno, haddii dhakhtarkan imika sida shito waa laga sii qaadaya soo maaha?
Bal maxay u qoslayaan?
Na way dad waalwaala walaal, iska daa, way dhibayin dadkan. Idinku maxaad ka eegaysaan commentiga? Inan dhan
Waxaan dhib iguma hayaan dadka xun oo qurunka
inan dhan bay noo xanuunsana commentiga iga daysaan.
Nin horta Balkaada gabadha inaa Daahir, horta gabadha in loo istaago weeye.
Halkan kii dhinaaba iga ka hadlay ku soco.
In loo istaago maxaa ka wadaa fahansi?
Oo Macnaha dee qof xanuunsan oo hadda isbitaal ku jira xataa waxay u baahan tahay dhiig joojin iyo gurmad degdeg in lala gaaro.
Bay anaa wixii lacag anaa bixinaa, iska dhaaftas, waxbaa qof la tuursan maayo, taas anaa bixinaya.
Wixii kalena sharciga, wixii dhinaca sharciga in laga caawiyo u baahan tahay.
Dadkii inoo dagaala wixii lacag anaa bixinaa, iska ilowadi waxaas waxa qof la tuursan maayo. Haye, soco ka socotaas. Haye.
Marka niyow arrintaanu way adkaatay. Gabadhan qalad weyn baa laga galay. Dadkaanoo dhan waa in cadaaladda la horgeeyaa.
Waayo.
Dhinacaas waa in laga shaqeeyaa.
Gabadha maskiinta dhib badan baa Ilaahay iskugu daray wallaahi. Ayadana ma aqaan wax meeshaan dhex keenan, meeshaan imaata ma baahan.
Marka adiga mid ka wada hadla, Cabdiriilow, see looga dhadhacsin karaa inay joojiso live-afkan iyo TikTokan?
Daahir
See looga dhadhacsin karaa si caafimaad ahaan?
Wallahi haddii anagu aqoon meeshaan ku aragnay faamiligeeda iyo waxay u baahan tahay iyo dadkeeda in lagala kaashado oo meel ay geeyaan oo cilaaj ah oo caadi ah, sababtoo ah TikTok
Adiguna cilaaj macquul maayo, qofka qof hooyaa waaye, laakiin see see loogu qancin karaa inay live joojiso daawashadiisa iyo soo gelitaankiisa inay joojiso?
Maya, meel waxaan sheegaya xanaana ah, meel xanaana ah oo guri xiran.
Markaasay gabadha soo
Daahir, sababta looga dhaadhicinaya kuu sheegaa bo saahib.
Wallahi arrintaa ma garan karo.
Gabadhani maskixiyan ma caafimaad qabto. Waxaa la geenaya dhakhtarka mentalka ayaa la geenaya, waxaa loo qabanaya therapist ka dhaadhiciya, u sheega, daawooyinkeedana waa la siinaya oo mental healthiga ah. Dhakhtar mentally ma jooga miya? Dhakhtarka isbitaalada mentalka ha la geeyay gabadha walaalo. Nasiyo badan bay u baahan tahay, inay seexatay u baahan tahay, in therapist loo qabto loo sheekay u baahan tahay, qur-aanna ha la saaro, simple.
Labaad Daahirow, niman badan baa meeshan ku jira, mid keliya maaha gabadhan. Niman fara badan baa luuqa u galay, 50 jeer baa leef la soo saaray, 200 jeer baa meel la soo deliyay qaarba. Wallaahi way dhiban tahay Daahir, war ma haysid, wax fara badan baa gabadhan loo geystay. Mid keliya ma adigu caano geel baad arkaysaa, 20 caano geel baa luuqa ugu jiraa gabadhan miskiinta, wallaahi Daahirow.
Ah, nimanka Soomaaliyeed mogtu waa hor naagta waxay arkaan luuqa wada galayaan.
Haa. Alaama 20 baa ugu jira wallaahi miskiinta. Hadda warkaa waxaan sameyn horta cadaaladna ha loo sameeyo.
Dhib baa
Horta Daahiro, waa ku salaamayaa adiga iyo khiyaarta meesha saaran sharafta leh. Niyow Daahiro, waa sidii dhahday Manaal, arrintaa fi rag badan baa ka dambeeyo, rag badan baa meesha victim iska dhigaayo, rag badan baa gabadhan u sahaaway oo habeen iyo maalin luuq ugu jiray. Anigu wax badan baan ogahay. Fiiri, gabadha waa gabar daacad ah, gabar mataqaana justice u baahan, laakiin nimankan gabadhan sidii u galeen waxaan shame wayniyo. Waxaan gabdhahan inaad sidaan u gashaa maalin walbo, kadibna soo baroorinaysiin gabdhaha markay ajaanib aadaan, waa dhaqamadiin, waa caada waxaa ka dhigateen, waana isku xishootaan. Cabdiriilow, reality waa inaad ka hadashaa. Gabadha adiga number one baad ka ahayd gabadha ragga u saaway oo jaceyl u sheegtay. Adaa jiiska iyo dadkan raggan oo bilaa ixtiraamkaa wada baray soo geliyey bartaas dargacaliye, waxba runtiya laga leexanin. Gabadhaas dhibaato badan baa loo geystay Daahirow. Wax waa dumar, dumarka sembry way iska aaminaan ragga, jaceylka way iska jecel yihiin. Qof walba jaceyl wuu raadiyaa, jaceylkana ceebna ma ahan, laakiin inaad sidan loo galo gabadha ceebaheed meel walba la soo dhigo, ragganna ka dhigtaan faan, waxaa waa shame. Kala xishoodo inaad maanta adoo nin rag ah gabadha taqaanid inaad caawinaad u bene u raadisid mise tuugsi u raadisid, adigoo awood inaad wacdid oo wax u qabatid. Tabana yaabanaha Daahiro, waa yaabanahay waxaan wallahi billahi way qisiiqsiiniyow.
Okay, focuska waxaan saarnaa ku celinayaa Cabdiriilow, haddaan ragga tahay maskaxda waa laga shaqaysiiyaa. Aynu ku guulaysanna marka hore wixii dhaqaala anaa qabo, walaa nimanaan laga rabin, waxaa laga rabin wixii dawadeeda ah iyo isbitaalkeeda iyo biilka ciyaalkeeda anaa qaba, laakiin mid aynu ku guulaysanno gabadhan in laga dhaadhici iidii hooyadeed inaysan soo gelin mar dambe TikTokan. Hadday TikTokan soo gelayso
Mayna maqlayso, wallaahi mayna maqlayso, waad arki doontaa iyadoo ku jirta.
hadday soo gasho gabadhan waa dhimanaya, shakiya gelin.
Ah, ma waa dhina dhimanaysa u malaynay, mayna maqlayso wallaahi. Haddana hadda u sheegno waxaad arkayda ku jirtaa miskiintaas.
Habar yar, if she got mental health problem, she's gonna do it. Ma fahamtay? Ilaa la daaweeye waa horta kow. Haddii la daaweyn way imaanaya.
Hadday halkaan timaado bartii waa been, halkii unbaa wadnihiisiisoo noqonaya. Hadda qof kasta waa raajada tusi karaa, raajada qof kasta tusi karaa inta ku jirtaa la soo saaray wadnaheeda intoosa soo dhammaaday.
Haddana Daahira horey wadna xanuunka u qabtay soo maha gabadhani?
Wadnaha way ka sheegin jirtay weligeed.
Miskiin, bal nimanka hadda lankaaridi ku dhacday, miskiin wadnaha ka jiran bay nafti Ilaahay u keeneen. Alla nimana iimaanka lay caadi waa mucjisooyin, waa mucjisooyin raggo.
Ya.
Daahiro wareyso, Cabdiriil wareyso, muudkaa ka baxo, anaga jahal bixiyo.
Cabdirahiin, maxay og tahay? Maxaa la aamusanta?
Ah, kiiskan wax buu ka warqabaa.
Yah.
Kiiska wax buu ka hor qabaa.
Niyo, Midkaan hadda meesha saaran oo carabka ah oo xoolaha Simba ah oo Cabditaajir walaalkii ma ogtahay, reer dal adar gabadha dee reer dalal baa soo qarxiyey, Mareexaan baa soo qarxiyey. Cabditaajir magta horta halkaasaa laga raadinaya. Ninkan dirta hadda bilaash baa loo haystaa saan is leeyahayba, ma garad gabadhaas dee in adeer Dhulbaanta iyo faamilkii.
Ninkaan Mare dalla Axmed Simbo.
Waxan waa Cabditaajir adeerkiis weeye. Waa la soo diray halkaasaa inta laga soo diray, waxaa leeyahay orod orod is soo qarxiyo, orod. Waxaa tidhahdaa iyo annagu waa ku ognahay waxba annaga meeshan carab xunfta xuna carab aad kala timid hana soo hoos dhiganin. Gabadha annagu mana qabno, ehelkeedana ma nihin, waxna nagama quseeyaan. TikTokan ku aragna iyadoo joogta maxkamadda Daar Cali soo saaran. Maxaa annaga naga quseeya? Dad islaama u gargaarahayaana dee wixii keenay oo qolalka soo saaray oo iyo wixii guursaday intaba waa in la weydiiyaa. Annagu loo yaraan nahay, wasiiraan nahay, cadaaladaan ka shaqaynaa, qof walbana kiiskiisa waa in lagu qaadaa, ma garat? Intaa ka badan maxaan qaba, Daahiro? Gabadhu reerkoodu, faamilkooda maanta hooyadeed aday kugu wareejisay oy dhahday arrintaa adaa lagaga dambaynaya.
Maanta ma ogtahay Video cusub inuu keenay, ma ogtahay ninka soo saaray ee Cabdinaafac Caanageel?
Ma kuwa aan kuwii ahayn?
Maxaa la samayn karaa? Maxaa la samayn karaa?
Ah, u keenay.
Teeda kale gabadha yaan lagu xadgudbin. Gabadhu maahan qof public oo wax walba iska diraysa. Qofku oo dhan ninkay aaminaan way u diraan.
Manaaley. Manaal, anaa reality kuu sheegay, eeg.
Ha, wasiirka dalka
Ninkan baastarkan Cabdiriyal ah iyo Cabditaajir, gabadha isagaa baray, isagaa keenay. Anigu gabadha Sacuudi baan ka garanayaa, waan la hadlay, waxaan ragga
Reer Sacuudi baa
Fiiri, kan Sacuudi baan ka garanayaa.
Haa. Gabadha waa gabar miskiin ah.
Sacuudi yaqaanaa.
Sax.
Waxaan dhahay aamin ragga warka saqajaan ah acraadka
Hadda Cabdiriyaal see ku wadaa?
Cabdir ma waay dadka loo dujinaya, Daahiro.
Meesha laga soo diray ma taqaanaa? Yaa soo dirsaday?
War waxaas maya, maya, maya.
Cabdiriyaal.
Daahir, waxa ma dhagaysan, soo qabo.
Weerarka Daahir. War niyo ninka Cabdiriyaal doodba ma yaqaan, hiidka iska gaaray, dadka uu iska tuuraya.
No, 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 no. Fiiri,
Fiiri, maya, qofkan ma taqaanaa?
Nin raga ku dhibtay mas-uuliyadda.
Waxbaa qabiil difaac baa ku jirta, qabiil difaac.
No, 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 no.
No, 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 dadka la hadal walaalo.
Ninkaas waa dhegaysanayna, baabula siinaya adiga iyo asagoo idinka hadlaya.
Laakiin ha tuurin dadka.
Soo qabo Axmed.
Haddii qalad qalad meesha ku leedahay waa in la sheegaa, brother.
Haye, Anigu maanaa qosay, maxaa TikTok maxaa iga qosay ma TikTok?
Wasiir baan
Adiga hiidka gaara jooji, soo qabta.
Ma anigu waxba ma kala jecli. Anigu I don't care, waxaas ma kala jecli, laakiin waxaan sheegayaa anigu
Ah, may meesha qolka waxaa waa qol oo dimuqraadi waay qofka.
Cabdiriilow, still moderator ba isticmaalaysa. Eeg, anigu waa haystaa, ma isticmaalo. Waxaan fiiri, waa midgaannimo. Sawtul xaq baa loo baahan yahay.
Waa ku dhegaysanaya meesha lagaa soo diray.
Ii sheeg Marka haye gabadha Sacuudiga ay akhbaarta si wax ay fahamsiin.
Dadka kuu soo sheegay.
Ah, anaa kaa dabageynay, anaa kaa
Waxaan waa carab carab, ani waa fahmi waay, waa wareeray.
Daaharow, eeg, ciyaal casiiro dhan kompleetkood waa isnaqanaa. Gabadhan waa gabar miskiin oo daacad ah. Ninkan intuu arag gabar qurux badan oo indho qurxan leh oo dabacsan oo basiida oo qof kasta iska aaminays, luuqu u galay, giiftiye yar yar ah. Gabadha anigu laak walaal baan la hadlay, every time bay soo wacdaa gabadha. Waxaan dhahay, walaashay Fawziya, dadkan ma taqaanid, ukhtii ha aaminin baan dhahay. Waxay tiri, Axmedow waa nin fiican, wuu i shukaansaday ninkan saawa Cabdiriyal ah, qolka Cabditaajir buu i keenaa. Fuusto walba lagu riixay gabadha. Cabdi aan la hadlay.
Yaa shukaansaday?
Cabdi waxaan dhahay Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Makanaa shukaansaday mise Cabditaajir shukaansaday? Yaa shukaansaday?
Cabdiriyal iyo Cabditaajir labadood way shukaansadeen.
Looma kala harin, Daahir.
Warar balaayaa la gelin.
Waa reality, yani waxaan qarnaa ma jirto, Daahir.
Hadda runaa raa mogtahay, Cabdiriyelow, runaa raa mogtahay dad shukaansaday.
Kitaab ha qaato.
Wallahi weliga shukaansan.
Kitaab ha qaato, Daahirow, kitaab baan ku mari karaa.
Cabdiriyelow, ma ka dhaaran kartaa inaad shukaansan?
Haa, car.
Daahir, maanta waa aragti kala celisa.
Maya wallahi, maya wallahi, wallahi bilahi, ani arrintiisa isaga waxaan rabaa inaan ogaado wixii moogtahay. Ninka la
Wallahi billahi tallahi maana
Ani realitygan kuu sheega, Daahirow.
Maxaa waxaa igu wadaniya?
Ninkan balaari xaqaa hadlo.
Daacada ani waxaan rabaa wixii aan run aan ogaado. Marka ninkan baas goormay nikaaxsata marka ninkan?
Ninka gabadha kacsataa.
Ninkan baas goormay nikaaxsata?
Niyow, ninkan waa fuusto laftirkiis, nikaaxgiis ninkaas waa fuusto.
Waa
Cabditaajirna uu isku riixay bartaas.
Ku sheegay day, maxaan ku sheegay? Waa fuusaa la leeyahay gaar.
Eeg, ninkii.
Annaga
Cabdiriyal xataa waa uga shakiyo idin salaamaya dhammaan.
Waa kaa qaaday.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Wallah dheer.
Daahirow, waa weydiiyey ani gabadha Fawziya weydiiyey. Fawziya waxaan dareemay inaan la sixiray xitaa. Labadan baas ka haysto, labadan baastar.
Anaga luuqa ugu jiraan gabadha maskiin.
Ah, Cabditaajir iyo Cabdiriyal labadoo isku dhidhiibaan, faarar bay ka hayaan gabadha. Gabadha iyada oynis bay soo wacday, iyada oynis. Waxaan dhahay, walaalay, shaqaan ku jiraa.
Gabadha habti ideg.
Shaqaan ku jiraan ku dhahay Fawziya, shiftigaan dhameynaya, ma hadli karin, waan kusoo wacay gabadhii, waan ku celiyey, khadka way ka baxday. Eeg, gabadha habarirteed baan aqaanaa, Daahirow, habarirteed baan.
Adiga
Muudka gal, muudkii ku gaarin inagumeedyow.
Maya.
Haddan kin karaa.
Gabadha waa la qabay oo ninka waa qabay oo hooyadii Arasira Talyaani baa ii soo sheegtay ninkii inuu qabay ee igu tiri maandhow ninkaa ma taqaanaa, ma fahamti?
Si fiican.
Gabadha yaan lagu cayaarin.
Marka taas waa sax, wuu qabay ninkan oo nikaaxsaday oo xitaa naag
Ceeb wey gabdhaha in sharaftooda lagu cayaarin.
Nacam.
Oo telefoonka laga nikaaxiyey, laakiin Cabditaajir iyo maxaa dhex maray iyo Cabdiradiil iyo naagtan maxaa dhex maray?
Okay, midaasaan ka dabageynayaa.
Waxa Ilaahay gooya lama rabo, xumaan lama rabo.
Wax Ilaahay la og waa Daahir. Anigu ma taqaan wax kuma dara, baharaat ma jecli. Raggan anigu runtay u nicin, Cabditaajirkan iyo Cabdiriyalkan runtay u nicin. Gabdhahaan ku dhegeysan iska daayaan dhahay, dhaqan xumada iska daaya. Way diideen. Maalin waad kuwiin sosoy bay ku dhegnaayeen, waa tiyaas ku dhacnay oo qolka xitaa mataqaana ugu hanjabeen: hooyadaad sawirkeed baan keenaynaa, waan ku soo dhigaynaa, waan ku soo qarxinaynaa, midgaan baa tahay, waaya gabar Habargidir u difaacaysa. Waxaan dhawaa dumar, rag bay tihiin, kala xishooda. Cabdiriyalkaana joogay isagoo la dhaarinay, kitaab la marinay, gabadha buu keenay Fawziya qolka, nooshid kaamarada furo, fadhiiso. Fawziya la hadlay, waxaan dhahay: Fawziyo, raggan waa raggan giistri ah, istaaggii khamriga ka wada cabaan, a aaminin, a aaminin, ukhtii ka joog nag. Gabadhiiya luuqa loo galayaa boqolkoo labadaba boqol.
Kula mise Carabi taqaana? Carabi kula?
Carabi taqaana Fawziya, carabiya kula hadlayaa. Masajidaan haya Daahirow, maxaa qaldan?
أخي أحمد، والله خد رجال باتي adigu.
Wallah manaane.
الله يخليك.
Luuqi u galeen.
Ninkaan Sheegaya ay aniga ila agta maxaa dareenteen inuu ninka sug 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 sug.
Waxay rabeen.
Aniga markaa cunuga ayeen casiirka dhegaystay, waxaan u malaynayaa inuu ninkaan wuxuu sheegay ay run yihiin. Qosolka waa run wuxuu ninkaan sheegayo, ooyintu waa been.
Daahiro, waan salaamaya dhammaan.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Qosolka waa run, ooyintu waa been. Qosolka waa run.
Wallahi Aniga xataa Axmed Simba wuxuu ka hadlaya waa aamine, ha aaminin, waa aamine wallahi.
Ninkaan Axmed Simba waa
Aamin hadduu dhaha waa nin fiican. Cabdiriil.
Yaa ukhti, ha aaminin.
Ha aamin, maxaa ku diidantaadi? Ha aamin.
Aamina ama aaminina.
Yaa ukhti, ha aaminin, waa aamine kelmadda.
Simba waa ku salaamaya.
Kollaytu way soo fiicnaa doontaa gabadha, waa weydiin doonaa kelmaddaas, waa weydiin doonaa iyadteeda.
Aa wallahi mama Axmed Simba wallahi wuxuu ka hadlaya ciyaar casiirka inta badan been ma sheegaan.
Simba waa lagu aaminsan brother.
Ninkaan been maba yaqaano, maba yaqaano been.
Ciyaar casiirka wuxuu ku leeyahay shiftigeeda
Ciyaar casiirka masaajidka ku jira been ma sheegaan wallahi. Fiiri sujuuga say wallahi. Maya, dadka aana beenta sheegin waa sujuuga say wallahi ciyaar casiir wallahi been ma sheegaan. Ukhti, ha aaminin, sax waa kelmaddaas.
Shaashadda noo garaaca, milyanka noo gaarsii shaashadda. TV-gana TV-ga duu programyada way hala raaco. Qofkii u baahan TV ha raacdo.
Cabdiriyal tali anaga dhawaa kaa shakirin saaxib.
Aaway Daardiina, aaw?
Adiga ma igu kala qabatay ninka la yidhahda.
Daardiina aaw soo sug.
Bufadii baa.